Shacabka Soomaaliyeed isku soo baxaya oo ka hadlaya shucuurtooda, annagana waxaan garab taagannahay waa shacabka. Anigoo ku hadlaaya codka maaragtay haweenka, codka gabdhaha, ahna xildhibaan hore, ex xildhibaan Hirshabeelle ah, wasiir Hirshabeelle, waxaa lay dhahaa Tariig Ibraahim Axmed. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta shucuurta iyo qiimaha iyo sharafta ay dadkeena u soo baxayaan ee dhiirigelinta. Mana doonayno baddeenna iib maaha, ma doonayno, may qaadan karno, ma yeeli karno baddeenna in oo maaragtay Itoobiya iyo wax u eg ay qaataan. Shisheeyoo dhanba ma u rabno baddeenna. Intaas waa iga guubaabo, waa iga talo. Maadaama aan mas-uuliyiinta ka mid ahay, aad iyo aad baan u qiiraysanahay, waan qiiraysanahay. Waxaan la qiiraysanahana waxaa waaye waxyaalaha maaragtay aan annagana qabanin baddeenna in lasoo haweysto, in maaragtay lasoo fiiriyo, in maaragtay Soomaali ay maaragtay meel kasta ay joogaan u garab istaaga, isku garab istaagaan, gacmaha isku qabsadaan, dal iyo dibad, dal iyo dibad. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.